Subax kasta aroornimada hore waxay u soo jarmaadaan sidii ay ula soo bixi lahaayeen quutul daruuriga iyo waxay ubadkooda waxbarashada kaga bixiyaan. Khudaartu waxay dadku ka helaan faytamiino kala duwan, iyadoo dhakhaatiirtuna ay dadka kula taliyaan inay cunidda khudaarta ay dadku badsadaan. Haddaba qaar ka mid ah khudradlayaasha magaalada Hargeysa oo goobaha ay ku ganacsanayaan uu ku booqday muuqbaahiyaha caalamiga ee VOS News ayaa waxay noo sheegeen inuu hoos dhac weyni ku yimi isticmaalka khudaarta dalka gudihiisa kasoo go'day, balse ay bulshadu aad u isticmaasho khudaarta laga keeno wadamada jaarka iyo dalka dibadiisa, waxaanay yidhaahdeen.
Khudaartan iibinaa waxay u badan tahay horta khudaarta ta dalka iyo khudaarta dibadda labadaba waan iibinaa. Inta badan waxaa dalka ka soo go'aa inaguma fila inaga, saad og tahay. Khudaarta noocyadeeda ugu badan waxay nooga yimaadaan Itoobiya, way nooga yimaadaan Xamar, way nooga yimaadaan Xamar. Inkastoo ay iminka intii webiyadii waxaas ay soo qaraacmeen aanay khudaarteeduna soo gaadhin. Muuskoo kale imika wuxuu nooga yimaadaa ka Itoobiyaanka baan iibinaa. Cambo oo kale wuxuu nooga yimaadaa Xamar. Khudaarta noocyada ugu badan iibinaa waa khudaarta dibadda ka timaado un baan iminka iibinaa. Waxa khudaarta dalka ka soo goda guud ahaan baahideedu inama kafayso.
Khudaartan aad iibisaan mata dalkaa badan mise ta dibadda?
Waxa badan khudaarta dibadda badan, waayo waxa dalka ka soo go'a marnaba inaguma filaa. Sidaa og tahay iminka haddii Itoobiya uu ka dhaco khalkhal ka dhaco ama uu rabash ka dhaco, maalintaa qura khudaartu way kacdaa, qiimaheeduna hal maalin buu isbedelaa. Taasi waxay ku tusinaysaa inaanay nagu filayn innaga waxa ka soo go'a dalkeena.
Marka maxaa sababay ama koosgareeyey bay kula tahay inay wadamada jaarka laga soo gooyay ay badato, ta kalena hoos dhac ku yimaada dalka gudihiisa ka soo baxda?
Taa waxaynu ku aanan karnaa horta dalkeenu horta aad buu dihin yahay. Waxaan ahayn dhalinyaro ama dowlad ama cid dalka waxa ka soo go'a aan u soo jeedin oo aan waxba kala soo bixin, waayo dalkeenu aad buu dihin yahay, laakiin waxaanu haysan dad iyo shacab wax kala soo baxa ama hoos u eega. Dalkuna inta badan leeradiisu waxay ay u baxaan ama ay inta badan ay qabtaan waddamada jaarka ah. Qof kura oo dalka gudihiisa ku soo noqdaa ma jiro inta badan. Waxaad arkaysaa iminka dadka jaamacadaha ka soo baxa ama waddamada kale ka soo baxa, qof kastaaba wuxuu ku hamiyaa inta badan dalalka jaarka ah. Dhibaatada ugu badan waxaynu aanan karnaa dowlad aan shacabka ama dhalinyarada aan gacan qaban. Sidaa darteed sababta ugu weyn waa taas u maran karaa.
Markaa khudaartan aad iibisaan noocyadeeda kala duwan, nooceebaa lagu isticmaal badan yahay dhinaca bulshada?
Khudaarta
Kebay bulshada ugu isticmaal badan tahay?
Khudaarta anagu kuwaan iibino waxay ugu isticmaal badan tahay muuskoo kale, liintoo kale, tufaaxoo kale. Waxyaabahaas ugu isticmaal badan tahay oo ah waxa aan dalkaba ka soo go'in meelaha kale nooga yimaada. Wax dalka ka soo go'o inagu ugu isticmaal badan mama garanaa.
Iminka berigii hore waynu ugu yarayd, laakiin hadda waxaad moodaa inaynu wax beerashadii waxoogaa lasoo yar fahmayo. Marka adigu majority waa dalkeena, sida cambalofoo kale de imika waa Xamar. Haddii Ilaahay ku ron yahay, tufaaxo waa dibadaha, cinabkoo kale waa dibadaha, laakiin intan kale xabxabka iyo liinta iyo kuwan yaryaroo kale, saytuunkan iyo waxyaabaha kale oo dhan waa waddankeena. Oo imika aad moodo inay si xidhiidh ay u soo beerayaan. Waxoo berigii hore time bay ahaan jirtay, 6 bilood meelahaas ahaan jirtay ama 3 bilood oo keliya, 3 bilood oo keliya ahaan jirtay. Laakiin imika waxaa dadku wax yara beeranayaanoo way sidii hore way dhaantaa, dadku waxbay yara beertaan oo waa lasoo fahmayaa. Xitaa dadka cunistiisa oo kale way aad bay ugu sidii hore uga duwan soo bareen dad khudaarta.
Markaa khudaarta noocyadooda kala duwan aad iibiso, keebaad is leedahay bulshadu way ugu isticmaal badan tahay?
Waxaa ugu isticmaal badan liin macaanta kale. Dadkeenu dee aad umay baran khudradda, liintun bay aad u yaqaanaan. Iminka anigu waa shiidaa, sharaabka dhan waa shiidaa, waa wada sameeyaa, oo xitaa waan isugu dardaraa siyaabo kale oo dee aanay ma garanaysa. Tufaax baan isku daraa iyo cinab haddaan doono, tufaax iyo cambe. Marka dadku qofku markuu arko shaygan uu dhadhamiyo ayuu ku oranaya tii shalaa oo kale ii samee. Marka waxa weeyaan waxyaabaha ugu socodka badan waxaa ku jira liin macaanta, sida afukaadhada kale Itoobiya nooga timaada iyadu waddankan shaarkana. Marka
Marka maxaa cause gareeyey ayaad is leedahay in khudaarta dalka gudihiisa lagu isticmaalaa hoos dhac ku yimaado, ta wadamada jaarka ka soo godaano isticmaalkeedu bato?
Dee waxan bay ila tahay un xagga beerashada dadka, ama dee beeralaydu gacan qabasho ha weydo, ama dadkeenu dee fadhiida iska noqdaan oo dad iska qaylaya ha noqdaane. Waxaan filayaa un kule waxa weeyaan un dee waa tamar darri xaggeena un daama dawlad ha noqoto oo dadkii taageeri lahayd oo maalgelin lahayd ummaddii wax beeran lahayd, ama si fadhiidnimo sida kale ha noqotee. Weliba ay muhiim tahay ay majority dadkeenu ay fadhiid yihiin, aan waxba beeranayn. Waayo afakaadhadaasoo kale wax yar bay ku baxaysaa baan isiri, hoosteedaasay ku dhacday, midh baa hoosteeda ku dhacay. Waxaan arkay isagoo laandheeroo baxay. Marka waxa weeyaan ilaa 7 sano ilaa 8 sano inay waddanka way jirto, waynu iibinayna. Weli wax beeray yidhi afakaadhaan soo beerayna ma arag. Waa saa markaa.
Fariinta dhinaca beeraha la xidhiidhaad xukuumadda talada haysa soo jeedinaysa?
Waxaan u soo jeedinayaa inay dadka aad iyo aad u dhiirigeliso, waayo waxa lagu horumaraa waa beeraha iyo khudaarta. Talabaad, caafimaad ahaan marka la eego, dee waxaan way wanaagsan yihiin dadka, oo qofku markuu carruurta yar liin macaantaa la siiyo, waxa khudaartaasoo dhan la siiyo, difaac badan bay u taraysaa oo laga yaabaa iminka xilliga qaboobaha kale dadkeenuna ma yaqaanaan, in yar baa khudaarta taqaana, wax yar. Waayo dadkaas hadday wada isticmaalayaan mabaynaan mabay qudrado mabaynaan heleen. Marka waxaan weydiinayaa, waxaan ku boorinayaa xukuumaddu inay aad u gacan qabato, dadkuna ay iska daayaan fadhiidnimada ee way beeran karayaan wax iyagoon xitaa laba gacan qaban. Waddankana iska dihin yihiin in aad iyo aad iyo aad dadku ay wax tabcasho u sameeyaan. Halkaa wax yaraad ku shubtaa waa iska soo baxaya, xaxabka yaraad halkaa ku shubtaa waa iska soo baxaya. Dee kolley dowladduna waxay u baahan tahay inay gacan qabato dadkaasoo ay dee laga taageero xagga waxbeerashada.
Ugu dambeyn, fariinta aad bulshada u soo jeedinaysa hadda dhinaca isticmaalka khudradda hadday noqoto ama beerashadeeda maxay tahay?
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa khudradda waddankiina cuna oo khudradda barta, waa caafimaad. Intaasoo fitamiin baa ku jira khudradda. Waxaa laga yaabaa carruurta haddaad siiso khudaartaasoo kale inaanay dhakhtarba u baahanba, Ilaahay markii mooyaane. Markaa bulshada waxaan aad ugu boorinaya khudradda inay bartaan. Dee haddaynu wax sii beernaa dee waynoo jabi lahayd. Waxaan aad baynu ugu magaranaysaa iminka yaraantii baa khoskaraynaya dadka inay koley xaaga dadka dee magaranaysa suuqooduna ugu yaraa magaranaysa. Marka waxaan dadka aad iyo aad ugu taageer ugu boorinayaa in ay wax beertaan, dowladduna ay gacan qabato, dowladduna gacan qabasho weyn ay siiso oo ay dadkaa taageerto, dadka beeruhuna ay si wacan wax u beertaan, dee fadhiga ka kacaan.
Anigu waxaa la yidhahdaa Xasan Shaac Nuux baa la yidhahdaa. Waxaan iibiyaa liinta iyo tifaaxa iyo wixii la midka ah ayaan iibiyaa. Markaa liinta dibadda ka timaada iyo ta gudaha, dadku waxay jecel yihiin ta gudaha, laakiin waxaa ku kalifaya ta dibadda qaaliga, ta gudaha oo tii gudaha qaali dhaafa, tii dibaddana wax jaban. Markaa sidaa darteed de waxaan leenahay hala jabiyo liinta. Dadka beerta ee ka bacabishtareeyaan de waynay jabiyaan oo dadka u jabiyaan si taa soo dibadda ka timaada. Weliba taas waxay dheertay marka haddii nabar yar ku dhaco dirxaa gelaya, laakiin tan waxba ma gelayaan. Marka iminka haddaad mid nabar qabta soo hesho oo aad soo iibsato, waad saa bidida ugu jexdo, inta ku jirtaaba waa dirxe. Tanina waa biyihii ay Ilaahay ku beeray uun. Dadkii uun haddana waxaa la jeclaysiiyey taa dibadda, waxaa dibadda ee waxaa.
Waa Cawil Cabdiraxiin Kayse, Cawil Burcaawi, VOS News, magaalada Hargeysa.